Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilliga idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka Sahal Cable TV uu ka leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u safray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay abaaraha ka jira gobolada Jubbaland. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda dowladda Jarmalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye, oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya, ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay weliso marwada koowaad ee qaranka Marwo Saynab Cabdi Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay uga bilaabanayso booqasho shaqo oo 2 maalmooda. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Booqashada madaxweynaha waxaa qeyb ka ah furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu marti qaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhanka horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada shucuubta dalalka Carabta, iyadoo madaxweynuhu uu kulan docodyo la qaadan doono hogaamiyaasha kasoo qeybgalaya munaasibadda. Booqashada madaxweynaha waxaa ku weelinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdicasiis Muuse Cali, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamsa iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cabdiqani Siciid Carab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayey abaaraha ka jira qeybo ka mid a gobolada Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir guddoomiyey shirweyne looga hadlayey sidii xal waara loogu heli lahaa abaaraha soo noqnoqday ee ka jira qeybo ka mid ah Jubbaland. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Jubbaland, islamarkaana lagu qabtay hab maqal iyo muuqaal ah, ayaa waxaa ka qayb galay safaaradaha dalalka Netherland, Sweden, UK iyo wakiilada hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda haatan taagan loo baahan yahay gargaar deg deg ah oo wax lagaga qabto xaaladda taagan, iyadoo hawshaas ay ka shaqeynayso wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu intaas ku daray in gargaarka iyo taakulada loo baahan yahay ay hadda tahay wakhtigii ugu macquulsanaa ee la gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa maanta caadi kusoo laabatay kadib dhowr maalmood ee ka jirtay khilaaf u dhexeeyey madaxda dowladda iyo ciidamada BSF, sida uu warbixinta noogu faahfaahinayo wariyaheena Shacayb Daad Maxamed.
Xaaladda magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa si caadi ah kusoo laabatay kadib 3 maalmood ay xiisad colaadeed ka jirtay halkan. Xarumaha waxbarashada iyo goobaha ganacsiga qaarkood oo horey loo xiray ayaa saaka furan, inkastoo weli magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo labada dhinac ah, islamarkaana ay dowladdu ciidamo hor la geysay Boosaaso.
Sidoo kale ma jiro wax wadahadala oo weli u bilowday dowladda iyo dhinaca hay-adda BSF oo ay xiisada jirta u dhaxayso. Labada dhinac ayaa sheegaya inaysan doonayn in xabadi ay ka dhacdo magaalada Boosaaso dhexdeeda, haddana midna kama muuqato wax tanaasula si loo xaliyo xiisada jirta. Ciidamo badan oo ka kala yimi gobolada qaar ayaa la sheegayaa inay xalay galeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna lagu wadaa inuu dhammaadka toddobaadkan tago magaalada Boosaaso haddii ay xaaladdu isbedesho, sida aanu ka helayno ilo kala duwan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa diraya baaqyo istabajooga. Odayaasha dhaqanka, isimada iyo cuqaasha ayaana ka mid a dadka diray baaqa, balse weli isimada dhaqanku ma furin wax wada hadal ah. Keliya hadalkoodu waxa uu ku ekaa baaq nabadeed. Ururada dumarku waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee baaq diray, maadaama ay ka mid yihiin dadka ugu horreeya ee ay saameyn ku yeelan doonto haddii xiisadu sii jirto. Duqa degmada Boosaaso oo shalay hadle waxa uu sheegay in dad badan ay ka barakaceen xaafadda Ridwaan oo ah meel ku dhow xarunta BSF ee ku leedahay magaalada Boosaaso. Dhanka kale, warar hoose ay warbaahintu ka helayso ilo kala duwan ayaa sheegaya in agaasimaha hay-adda BSF ee madaxweynaha Puntland uu sheegay inuu xilka ka qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano uu saaka khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidanka, uuna ku amray inaysan wax xabada ku ridin magaalada, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ciidan. Saraakiisha ayaa ka soo xigatay agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano inaysan jirin wax xiise dagaala oo ka aloosan magaalada Boosaaso, isagoo arrinta taagan ku tilmaamay mid iska dhammaanaysa. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in agaasimuhu uu ku amray inay ka baxaan difaacyada qodan ciidanku, islamarkaana si caadi ay u wataan shaqadooda ciidannimo iyo sugidda amniga. Agaasimuhu kama hadlin wax ku saabsan xilka qaadista lagu sameeyey iyo haddii uu xilka wareejinayo midna. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidamada BSF ay ka baxeen dhufaysyo u qodnaa oo si caadi ay ugu laabteen xarumahooda. Xaaladda magaalada ayaa saaki ah iyaduna mid degan, ganacsiyada iyo xarumaha waxbarashaduna waa kuwa furan. Dhaqdhaqaaqa ganacsiguna waxa uu u socdaa sidii hore si ka xawli badan. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaabilay wafdi ka socday dowladda Jarmalka, kuwaasoo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga mudane Cabdicasiis Muuse Cali ayaa caasimadda Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka. Wasiirka iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka dheef wadaagga ah ee ka dhexeeya labada dal, dhinacyada iskaashiga, ka shaqeynta amniga, horumarinta iyo maalgashiga. Sidoo kale inta uu kulanku socday waxaa lagu lafaguray xaaladaha guud ee gobolka Geeska Afrika, geedi socodka arrimaha doorashooyinka iyo la dagaalanka burcadbadeeda. Munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha ardada kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ee jaamacadda Boosaaso ayaa lagu qabtay howlka jaamacadda ee magaalada tani Boosaaso, sida warbixinta noogu hayo waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Waxaa jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Boosaaso ka qabsoontay xafladda doorashada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ee jaamacadda Boosaaso. Ugu horeyn waxaa si habsami leh xafladda u furay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamuud Sheekh Cusmaan Diyeeshe.
Waxaa idiin rajaynayaa inuu idiin soo baxo guddoomiye cusub oo kuliyadda ardaydeeda guddoomiye u noqdo. Ina hore u socotaan ayaa idiin rajaynayaa. Kuliyadda hadda waxay ka mid tahay kuliyaadka ugu xooggan ee jaamacadda Boosaaso, maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo deanka Ustaad Xasan Basri, aad ayaan idinku.
Dhanka kale waxaa hadal dhinacyo kala duwan taabanaya xafladda ka jeediyey hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, Master Xasan Basri.
Inay ardayda ay, maxay radaa, ku train garayso in talentigoodii iyo aqoontoodii iyo creativitygoodii iyo hoggaankoodiiba ay ku muujiyaan barnaamijyada noocan oo kale ay jaamacadda ay qabanayso. Jaamacaddu maahan oo keliya in class la galo oo class waxa, maxay radaa, macallinka soo hor istaago maaha. Barnaamijyo badan oo barnaamijkan ka mid ah ayay jaamacaddu qabataa. Wuxuu ka mid yahay, maxay radaa, ardayga moralkiisa qayb bay ka qaadanaysaa. U gudbo xagga kuliyadda Faculty of Commerce and Modern Management, guddoomiyaasha halkan ku tartami doona caawa, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay, maxay radaa, ay muujiyaan kalsooni iyo dulqaad, sidoo kale inay, maxay radaa, qofkii, maxay radaa, ku soo baxana ay la shaqe.
Sidoo kale labada musharax ee ugu dambeyn tartanka ku guulaystay ayaa khudbado kooban u jeediyey ardayda dooranaysay.
Maxamed, waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso sannaddii 1998-dii. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa hirgelinta iyo qabsoomidda koob sports oo aan ugu talagalay inaan u qabto ardayda ku midaysan ururka Facom, khaasatan wiilasha. Sidoo kale waxaan qaban doonaa siminaaro u gaara dumarka, maadaama aysan sboortiska iyo kubadda aysan ka qayb qaadan karin.
Guddoomiyaha kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ardayda ee jaamacadda Boosaaso ku guuleystay Siciid Ismaaciil Maxamed oo helay tiro 102 cod ah, halka guddoomiye ku-xigeen uu ku guuleystay Ayuub Maxamed Xasan oo helay tiro 98 cod ah. Guddoonkan cusub ee kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka jaamacadda Boosaaso ayaa noqonaya guddoonkii saddexaad ee kuliyaddu yeelanayso. Doorashada ayaa u dhacday qaab online ah, iyadoo ay noqonayso markii labaad oo ay qabato jaamacadda Boosaaso doorasho noocan oo kale. Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha guud ee midowda ardayda jaamacadda Boosaaso, Injineer Cabdiraxmaan.
Kuliyadda commerce mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha lala shaqeeyo. Aad baa u mahadsanti. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Qodobada kale ee wariyaashu noo soo direen waxaa ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Maxamuud, ku magac dheer Yuusuf Haankuduul. Waxaan u taaganahay qabashada xilka xiriirka kubadda cagta Puntland, kaasoo aan ku jiray muddadii ugu dambeysay, kana ahaa xubin firfircoon, waxna ka qabanayay shaqooyinkii ka socday guud ahaan Puntland oo dhan, hadday tahay diiwaangelin, hadday tahay tartankii ciyaarihii gobolada Puntland, hadday tahay tartankii heerka koowaad ee kooxaha Puntland, iyadoo aan u dhuundaloolo si fiicanna aan uga warhayo shaqooyinkii meeshaa ka socday, qaybna aan ka ahaa, weliba qayb libaaxna aan ka ahaa shaqooyinkaas. 15kii sano ee ugu dambeysay, ina aan kubadda ciyaarayey, ina aan ku dhex jiray, ina aan ii sheeg maamulkeeda ahaa, iyadoo kala duwan. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan wax ka qaban doono, waxna ka bedeli doono guud ahaan Puntland oo dhan, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta Puntland. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursada tan inaan u mariyo hawada dhalinyarada gobolada, guddoomiyaasha gobolada Puntland iyo sagaalka kooxoodba, inay u baahan tahay Puntland isbeddel dhab ah oo sboortiska ah, kaasoo looga faa'iidaysanayo in mar walba ay noqoto dhallinyaradii waxa ay isku bedelaaneen iyo waxa ay ka noqdaaneen mid uga go'an dhallinyaradaasi inay ka dhigtaaneen ciyaarahooda iyo banoonigooda iyo horumarkooda, si ay u noqon lahayd Puntland meel ku horumarsan ciyaaraha gobolada Puntland. Waxqabadkayga kow waxaa ka mid ah dhisitaanka garsoorka oo aad la wada socotaaniin in wax waa haysanaa, waa sax, alxamdulilah, laakiin mar walba baahideenna waa dirsan jirnay. Kow, waxaan iga go'an inaan wax ka qabto wax ka beddelka garsoorka. Labo, waxaa iga go'an inaan wax ka qabto sagaalka gobol ee Puntland in laga
Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaana warkan warka xeega ku kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh